Salaamu calaykum akhyaarta. Waxaan rabaa maanta inaad la wadaago fariin aada u muhiim ah, fariintaas oo aan rabay inaan marar badan aan ka hadlo, balse maanta ay ii suura gashay inaan ka hadlo fariintaas. Fariintaasi wax kale ma aha, waa faa'iidada iyo khasaaraha social mediaha ama baraha bulshada sidaad u taqaanaan. Baraha bulshada waa meel ay dad badan ay ku kulmaan, waa meel xog badan ay taallo, waa meel ay khasaaro badan taallo. Marka sidaa markay tahay, wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro. Haddaba la soco, social mediahu wuxuu ku horseedi karaa mustaqbal darro ama khasaaro aada u weyn. Mararka qaar social mediaha ama baraha bulshadu wuxuu ku horseedi karaa mustaqbal wanaagsan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa maanta khasaaraha ay leeyihiin isticmaalka social mediaha ama baraha bulshada iyo faa'iidada uu leeyahay social mediaha. Annaga ka Soomaali ahaan markaan iska hadalno social mediaha, markaan ka hadalno, way yar tahay inta ka faa'iidaysata social mediaha faa'iidadiisa ama waxa ku jira. Waxaan odhan karaa waa 10% inta ka faa'iidaysata Soomaalida xaggeeda, balse waxa badan inta ku khasaarta social mediaha oo ka qaata wax aan fiicnayn. Haddaba daawade ama dhalinyaro, waxaan kuu sheegayaa inaadan waqtigaa ku khasaarinin social mediaha haddii aadan mataqaanaa aadan wax faa'iide ah ama wax dana aysan kaaga jirin. Ha barin carruurtaada social mediaha marka ay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenna inaan isticmaalno social media kala duwan oo nooc walba isku jira, sida Instagram-ka aad raadisid follow iyo mataqaanaa in badan aad raadisid, sida Facebook oo kale waxaad raadinaysaa inaad heshid mataqaanaa asxaab badan, asxaabtaasoo oo laga yaabo macalaa badankooda inaadan garanaynin oo macalaa meel ay ku nool yihiin, waxay yihiin aadan garanayn, aad iska rabtid just inay aad dad badan heshid. Sida WhatsApp-ko kale waxaa laga yaabaa inaad raadinaysid dad aada u badan oo aadan garanaynin, save ide iyo mataqaanaa wax la mid a. Dhammaantood waxaad mataqaanaa ku raadinaysaa waxaan waxba ahayn. Sida TikTok oo kale, asna waxaad raadinaysaa follow aada u badan ama mataqaanaa love ayaad raadinaysaa inaad heshid aada u badan. Taas macnaheeda ma aha inaad mataqaanaa faa'iido inaad helaysid. Waxaa la dhihi karaa mararka qaar waa khasaaro kusoo wajahaysa naftaada, balse aada ogeyn meesha aad ku gaarsiin doonto. Waxba kuuma tarayaan like iyo love-ta, balse macnaha ku jira waxay tahay: maxaad ka faa'iiday, maxaad ka heshay isticmaalkii waxaan, ama wax makaa dan ma ku haysaa meeshaan? WhatsApp-ko kale dhalinyarada waxay ku leeyihiin 1K ayaa fiirsata statuskayga ama 1K ayaa fiirisa markaan storyga aan soo dhigo Facebooka. Waxba kuuma sheegayaan waxa inta qofa ku fiirisay, ee macnaha meesha ku jira waxay tahay: maxaa aan ka faa'iidayaa isticmaalkan barahan bulshada, wax faa'iidaa ma ku haystaa? Dhammaan su-aalahaas oo dhan haddii aad hayn, runtii waxaan dhihi karaa waxaad ku socotaa waddada ama khasaare ayaa kusoo wajahaysa naftaada. Haddaba way jiraan dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo social mediaha kaga faa'iidaysata waqtigooda wax fiican oo mustaqbalkooda xitaa qayb ka ah ay ka tahay isticmaalka social media. Haddaba ka mid noqo dadkaas. Dadkaas waa dhalinyaro, waa kooban yihiin, dad saa u badan maaha, balse waa inta aqliga u saaxiibka ah oo keliya. Way jiraan dhalinyaro badan oo social mediaha ka samaysa mataqaanaa lacag, kuwaas oo lacagta ay ka sameynayaan ku keenay maskax iyo aqli iyo mataqaanaa waxay kusoo kordhiyeen. Waxaa jira dad waaweyn oo social media aan wax macnaha haba yaraatee kusoo kordhinin oo dhalinyarada mataqaanaa waddo khaldan tusaya oo aan macalaa u sheegin wax fiican. Haddaba ha ku jahwareerin social mediaha waxyaabaha dadku ay wadwadaan, ha raacin dadka buunbuunintooda. Just adiga waxaa samaysaa entertainment. Markaad u baahan tahay inaad comedy daawatid, comedy raadi, qof micnihii comedian ah. Marka aad xog fiican aad raadinaysid ama mataqaanaa waxbarasho, ka raadi dadka micnihii loogu talagalay.
Waxa kaloo dhan iska ilaali, waxba kama faa'iidaysid.